Ka dambaysa caawa Barcelona guusheeda ma ilaawi kadhid yarkii Lamine Yamal ahaa idinkaa kacsaday u dulqaata baa la yidhahdaa alaabtan. Manchester City oo ayaduna caawi iskeentay kaalinta labaad waaweynka, sidoo kale Erling Haaland iyo Kylian Mbappe keebaan doortay? Haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube-kayga, maxaa ku haysta? Calaamad subscribe-ta 30 wax yar baa nooga dhiman. Sidoo kale videogan like saar, 1K like kuma qanacno. Calaamada gambaleelka furo si muuqaalada calaa dul kugu soo dhacaan. Manchester City hambalyo, sacab baa leedihiin caawe, cimaama kutuur. Weliba ma ilaawi kadhid waaweynka kaalinta labaad inay iskeeneen 18 dhibcood. Nimankii ahaa waxay soo barajay usoo dhawaadeen nimankii Arsenal ahaa. Ma ilaawi kadhid in ay waxa weeye 25 dhibcood keliya. Maxaa lagaga hayaa? 7 dhibcood kaalinta koowaad. Ninkii waxaan ku qoslay 59 daqiiqo goortay ahayd, Erling Haaland yarkii Orielo goosha markuu dhaliyo, inkastuu gool hore cunayo caadi, laba daafac daafac dhexdood saa looga dhex dusanayo looga siinayo buu cunayaa asagoo banaanka saa u dhigi kara. Marka yarkii 59 daqiiqo markuu dhaliyo, odaygii Pep wuxuu ka bixi waayayaa shumis alaabtaa soo daawo. War Pep maxay tahay sababta? Kulanka 3-1 buu ka dhigay, natiijadana waa dili. Ma ilaawi kadhib ninka kaloo caawa cimaamad tuurka ah inuu yahay Rayan Cherki, ha yarkii Faransiiska ahaa, 30 milyan miyaa bay kusoo heleen. Ma ilaawi kadhib ninkaa markii lasoo gadanayay in aan ku idhi Manchester City waxyaabahan la yaaba wax ka mid ah 150 milyan Wirtz, sidoo kale 120 milyan ii sheeg Alexander Isak, 95 milyan Hugo Ekitike. Meeshaan xirfadla wax laga tusinaya midig iyo bidix ah, waa midig iyo bidix. Rayan Cherki 30 milyan baa lagu soo helay. Bare ma ilaawi kadhib free kick-ga midig baa sideeda waa lagu sigay. Ma ilaawi kadhib haddana kubadaha bidix baa lagu caawinaya. Alaabta uu ka caawiyey Erling Haaland sideedu waxa weeye tan koowaad uu ka caawiyey iyo tan labaadba. Tan koowaad madaxu sideed ugu sii raaciyey, tan labaadna sidoo kale kulamadii ka horreeyay xataa waa caawinaya. Marka ninkan number 10 cimaamadan ratingkiisa wuxuu kala baxay 8.5, Erling Haaland 9 point waxaasaya sawir ah waxay isku soo qabteen labadaa. Maxaa lagu leeyahay marka? Waa sida uu ka filayay Arne Slot Wirtz iyo Alexander Isak. Labadan waxa uu ka helay Pep Guardiola. Ninka 500 milyan suuqa geliyay Arne Slot baa wuxuu ka filayay labadan. Ma ilaawi kadhib Man City oo kale 12-keedii kulan ugu dambeysay sagaal ka mid ah in ay badisay. Ma ilaawi kadhid labo inay baraaja gashay, halna laga badiyey, 25 gool shabaqa ay gaarsiisay ayada, laakiin toddoba gool keliya shabaqeeda la gaarsiiyey. Marka tiimka kaalinta koowaad ku fadhiya laga reebo, ayagu dhowr iyo toban kulan ilaa hadda shabaqoodaba aan la gaarin oo cimaamo kutuura hogaankana toddoba dhibcood kusii dheeraystay, 25 dhibcood Arsenal cabsi cabsiya. Laakiin nimankan Manchester City kaalinta labaad yaa keenay? Yaa tunka ku wata? Yay madaxooda madaxiisa saaran yihiin? Erling Haaland, waxshi seasonkan seasonkiisi ah. Haddii Erling Haaland nambarka dansado, Man City nambarkeedu waa dansanya, waa la waayi doonaa, magaceedana waa la waayi doonaa. Erling Haaland hore idinku sheegay, hadda 13, 14 kulan uu Manchester City u ciyaarayo, 17 gool buu shabaqa gaarsiinaya. Caawa oo kale 82 daqiiqo ciyaaray, laba gool shabaqa waa gaarsiiyey. Ma ilaawi kadhib lix shoot on target inuu sameeyey, 23 kubadood taabtay, afar duels uu ku guuleystay, dribblingkiisu 100% win uu ahaa, halka ground duelskiisa kubadaha loolanka dhulkana waxa weeye 100% uu ku guuleystay. Sidoo kale ma ilaawi kadhib hat-trick asagoo u socda alaabta baneekaha maxay tahay? Kubadba caadi saa loogu tuuraya, waa ku dhex qaadanaya, qaf buu ku dayaya, waa cunaya. Guryaha wuxuu weydiinaya Pep Guardiola, wuxuu leeyahay: maxay tahay sababta lagula baxay adigoo hat-trick dhalin kara, shabaqana gaarsiin kara? Sababta 82 daqiiqa lagula baxay, kulankana daqiiqado xoogaa fiican baa ka dhinaa, dhowr iyo toban daqiiqa. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola waa inaad soo weydiisataa, aniga ruuxadeeda ima farxad gelin buu ku leeyahay. Marka ninkaas waa cimaamo kutuur waxshi ah, well class ah, seasonkan number 9 lamida uusan jirin. Kylian Mbappe soo raaca, sababtaa Kylian Mbappe horyaalka wuxuu haystaa La Ligaha laisma barbar dhigi karo, dowrul mumtaas weeye. Meeshaan Bournemouth arkayso waa nimankii kaalin saddexaad ku jira weye. Bournemouth arkayso kaalinta labaad hadda ma dhaweyd bay ku jireen, afarta ugu sarreysay ku jirta. Waa cabsi cabsi, laba labaa shabaqooda la gaarsiiyey, kulan kastana waa la gaarayaa shabaqa. Midda kale oo aan isu barbar dhigi karin baa waxay tahay ninkan Kylian Mbappe ma ilaawi kadhib penalty inuu ku socdo. Maxaa weeye toddoba penalty miya ba hadda waxa loo gaarsiiyey Real Madrid seasonkan bilowga ah? Ninkan intee penalty leeyahay? Bal soo xisaabiya, commentiga kusoo qora. Laysma barbar dhigi karo. Waa sax in Kylian Mbappe 18 gool miyaa uu leeyahay horyaalka La Ligaha, ninkanna 17 gool caawe, awal 15 gool buu lahaa, 17 gool caawe usaa waxa shabaq ku gaarsiiyey, uu soo dhow yahay. Laakiin 17-kiisa gool waa 17 gool nadiifa wey, kulan kasta laba gool la dhalinayo wey, streak la shitay wey, tiimanku waaweynaayo dhan shabaqooda la gaarsiinayo wey. Manchester City ayadoo laga badinayo xataa asagoo shabaq gaarayo wey. Hal kulan markii laga reebo kulankii haddeer Aston Villa oo number ka dansaday maaha, inta kale ninkan xaadir wey. Marka laysma barbar siday labada horyaal u kala sarreeyaan bay labadaa ninna u kala sarreeyaan.
14 kulan ka hor ninka aan kuu sheegayaa wuxuu Barcelona yimi asagoo ah performancegiisi abid kubadda cagta kii ugu liitay. Sidoo kale nin laga wada shakisan yahay. Tiimka uu imaanaya uma aysan quurin in ay 30 milyan lacagtii ay kusoo qaateen inay bixiyaaniin, bal waxay yidhahdeen waa iska tijaabinaynaa, kadib baanu gadanaynaa. Aaminaan la-aan darteed tiimkii uu formerka ahaa, waxa weeye ayagu akademiyadooda kasoo baxay ku dhaaran jiray waqti waqtiyada ka mid ah uu ahaa dahabka, golden boyga, ayagu ruuxadoodu waxay taagnaayeen yaa naga kaxeeya, hal marna dhaafiya. Caawise 14 kulan ka bacdi wuxuu taagan yahay best attacker, best productive, ee kan ugu fiican weeraryahan hadday noqoto. Ma ilaawi kadhib 14-ka kulan ee Barcelona uu joogo toddoba gool iyo shan caawin inuu uga qayb qaatay, shabaqana u gaarsiiyey. Sidoo kale caawi waxa weeye uu shabaqa gaaray. Magaciisa uma baahnin inaan kuu sheego. Remember his name. Haddaba ilaali oo xifdi. Waxaa la yidhaahdaa Marcus Rashford. Caawi goosha uu dhaliyey yarkii Fermin baa uga soo shaqeeyey. Waa u timi qaabka loogu qaatay keliya kubadda baa waxay u dhigmataa millions of millions. Qaadasho lug midig, dhammaystir lug bidix, shabaqii uu qayliyey. Ma ilaawi kadhib ninkan inayba gooshu diidan tahay. Alaab open ah oo furan, counter attack ah aan isiri waa offside baa intii gudaha lala soo aaday. Leexsasho gees bay ka madhay. Maxay kugu taallaa? Lagama filan intaa inuu sameeyo. Intaa inuu sameeyo cid ka filaysa ma jirin. Hadda Barcelona waxay u qorsheynaysaa 30 milyan iyo ka badan xataa Man United haday dalbato inay indhaha kaga dhufato. Man United baa waxay taagan tahay: "Arabtii ii soo celi, arabtii ii soo celi, Barcelona ii soo celiya." Cunugan taageerayaashii Barcelona wuxuu ku khasbay standing ovation, fadhiga in looga kaco, sababtoo anigaa fadhin waaya, xataa dhalada ka daawanaya, iska daa kuwii garoonka joogay. Sawaxan baa isqabsaday. Saddexdiisii kulana ugu dambeysay muxuu ku lug leeyahay? Laba caawin iyo afar gool. Ma ilaawi kadhib hat-trickii Champions League Olympiacos Real Madrid uu shabaqa ka gaaray. Maxaa laisku yidhahdaa? Afar gool iyo caawin oo laba caawin uu kala baxay, weliba labada caawin mid midda kale ay ka daran tahay. Goosha uu ka caawinayo Ferran Torres, ma ilaawi kadhib qaabka macaan ugu qaatay. Rashford baa loogu soo dhuftay kubaddu, waa ku mergatay, daaficii baa kala haray. Daaficii oo dhulka yaal aan soo kicin baa hal mar qaadasho ah mar kale lagu darsaday boxiska. Yarkii Ferran iridkaasaa loogu dhigay. Finish qurux badan buu shabaqa saa u dhex dhigay. Alaabta kale Marcus Rashford laga caawiyey, forogacankaa loo sii daystay. Waxaa sir miyuu ku nasanayaa, miyuu daalay? May buu ku leeyahay. Waa alaabahan ugu jeclahay weeye kubadda in halkaa ubucda hoose salka inuu ka qaraaco qofku. Saas waxa weeye uga taabtay keliya, iyadoo saa u ruxmaysa maaragta oo ku qoran Marcus Rashford ciwaanka bay u tagtay. Waa kaa finishka quruxda badan shabaqa ka qaylisiyey Marcus Rashford. Marka bixitaankiisii world class baa laleeyahay ninkan. Heat mapping ninkan inaba caadi maaha. Barcelona waxa weeye mistake ugu weynaa waxay geli lahayd markay ninkan kooxaha Premier League ay ka gadi lahayd, laakiin waxaa la leeyahay saxanashihii ugu fiicnaa ay Barcelona samayso waa in ninkan ay tiimka u dayso, aysan gadin. Dani Olmo kale oo daalanaan jir daalanaan iska qaba, high quality ha iska ahaadee, ninkan la mid ma ah. In badan baa isla idin lahaa ha isla barbar dhiginin ninkan iyo Dani Olmo iyo cid la mida. Shanta horyaal ugu waaweyn number 10 lamid ah hadda kubadda cagta kama ciyaaro. Fermin laba tallaaba la yidhahdaa magaciisa, garoonka dhan dhowr tallaabo kaaga dhigaya. Laba mid adduunka isma qariyaanin, waa hibada iyo uurka. Cunugaana bowe isma qarin karo. Kan haddii aad xataa indhaha mara ku xirato, iska daa inaad sacab iska saartee, mid kaa qarsoomaya ma aha, sababtoo ah si kasta ha loo yiraahdo gumaarkaa laga galay, xataa lugta bidix ha laga galo, kasoo baxa kasoo baxdo ilcayn dartiis. Caawa mar kale waa kaa, waa asagoo la leeyahayba ninkani waa dhaawacan yahay. Dhakhaatiirtii adduunka oo dhan baa hadalhayntiisii qabsatay. Saa ay tahay caaway mucaaradkii waa aamusiyey. Daqiiqadii sideedaad yarkii Balde kubad iska soo dhex maray, waa loo dhigay laba daafaca hakad macal gasmo macal maxaynu oran karnaa dhexdoodaa sawaariikh laga siiyey. Three pointska tiimka halkaasaa loo dhigay. Ha ka tegin goosha Barcelona shabaqa laga gaarsiiyey. Sababteeda yaa iska leh? Yarkii Araujo ahaa. Leenka waaba uga sii horeeyaa daafaca. Alaabtan haddii uu rabo Hansi Flick inuu kusii madmoodo ama dad uu kala hortago, walleetan mid dad loo hortegi karo maaha. Caaway is waxba iskuma qarin karno. Ma ilaawi kadhib dib ugu soo cesho kulankaa. Alaabta goosha Barcelona laga dhalinayo waa sii galayaa. Fiiri kubadda weli decisionka ma dhicin, lugta laacibka ma soo bixin, haddana ma soo baxday, waa noqonayaa. Maxay kugu taallaa? Yarkii Rafa miyaa number 10-ka goosha dhalinaya? Bokiska iridkiisa waaba lala sii sugaba. Waa yimi saaxiibkaa, dhulkiisu soo xirtay, indhihiisoo shanoo dhulkiisu xiran yahay. Cantuug gees baa boortaha laga geliyey dhub, isagoo ujeeda lugaha xataa ma kala bixinayo, go-aan qaadan maayo, isqarxin maayo. Macnaha waa joogaa xaadir.
Tigti ma lay saaray? Haa. Inaan joogo may aragtaan? Haa. Khalad malihi buu ku leeyahay ninkan Araujo la yidhaahdo. Marka layskuma hadlayn karo daalalaan badatay oo jirkiisa ah. Mideeda kale, focuska ugu badan ninkan wuxuu saaraa, fiiri yarkii Inigo Martinez muxuu samayn jiray? Master offside trap. Daqiiqad daqiiqad buu wuxuu ula socon jiray inuu marna noqdo, marna gudaha aado, marna noqdo, marna gudaha aado. Mar walba number 9-ka iyo weerarka uu ku xisaabtamo dhaqdhaqaaqooda. Laakiin ninkan muxuu ku xisaabtamaya? Kubadda aniga halay dhiibo, dhex baaba moodaaba aniga kubadda halay keeno, Porto haysoo furo, dhexdu haysoo furto. Kubadda ma hayso soo maha, off the ball way soo maha, ee waxa dhacay warba ma hayaba, waa ku baraarugaya isagoo wixii oo dhacay buu arkaya oo ku baraarugay. Marka ninkan layskuma hadleyn karo. Ninka labaad waa bedelka Pedri, yarkii Casado aynu ka wada hadalna. Asagana caawi well class buu ahaa, dhexda dhaliil ma uusan lahayn. Ferran Torres oo asaguna shabaqa sii gaaray 50 gool Barcelona shabaqa saa ugu soo dhexdhigay, kubadda quruxda badan finishing sideeda ugu sameeyey, ilaa laba fursood, saddex fursadood kale oo uu cunay. Wax kasta ay tahay, Barcelona hadday soo noqoto, kubadda cagtaa soo noqotay. Duruuftu waa nala dhalatay mooye, ha naga shakinina, marna ha naga shakinina. Kaalinta labaad waa iskeenay waaweynka, shan dhibcood keliya baana laga hayaa. Kulankii Clasicoda aan seegaraynay, wixii ka dambeeya ha loo tashto.